Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo duqeymo ka fulisay guri ku yaala magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn usoo dhaweeyey wadahadalada mucaaradka iyo dowladda dhex maraya ee Villa Soomaaliya ka socda. Booliiska gobolka Banaadir oo askar iyo dad shacab usoo qabtay falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka oo madaxweynaha dalka Turkiga kula kulmay gudaha wadankaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israel oo kordhisay duqeymihii ay ku haysay magaalooyinka wadanka Lubnaan iyo magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeymo culus ka fulisay guri ay deganaayeen saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ku yaala magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo duqeymo ah oo si wada jir ay u fuliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kuwa saaxiibada caalamka oo lagu beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gurigan howlgalka duqeynta ah lagu beegsaday ama lala beegsaday oo ku yaala xaafadda Holwadaag ee degmada Aadan Yabaal ayaa la sheegay inay shir ku lahaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda. War kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalkan ciidamada iskaashanaya ay fuliyeen, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey horjoogayaasha halkaas shirka ku lahaa. Warka ayaa lagu yiri intii uu socday howlgalka waxaa gurigaasi ka kacay dab xoogan, iyadoo la maqlay jug culus oo laga dareemay guud ahaan degmada, taasoo muujinaysa in cadowga sidoo kale gurigaasi uu ahaa kayd qaraxyo iyo sidoo kale hubka culus ah, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Qoraal kasoo baxay dowladda federaalk ayaa faahfaahin intaas markaasi ka dheeri ah bixin, isagoo markaasi kaliya lagu sheegay ama aan la shaacinba khasaaraha rasmiga ah, balse kaliya lagu sheegay in duqeymahaasi la fuliyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey shirka Muqdisho ugu socda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda ama hogaamiyaasha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhaweeyey wadahadalada uu bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka dowladda ay ku mideysan yihiin. War-saxaafadeedka uu soo saaray ayuu shaaca uga qaaday in markaasi kulanka dhex maray qaar kamid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon karo bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka markaasi xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ah. Wuxuu xusay in arrimaha masiiriga ah ay ugu horeeyaan dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxa uu soo dhaweeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee markaasi la isku diidan yahay. Waxa uu yidhi: waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqayaa kuna baaqayaa in dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay uu markaasi yahay midkii 2012kii, tiir dhexaadna uu yahay dalka. Sidaas darteed wadahadal kasta oo dhacaya waxaa laga maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah, sidaas ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta midnimada dalka. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey Farmaajo in laga maarmaan ay tahay in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda markaasi kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toos ah ugu martiqaado shirka loo madlan yahay ama loo ballamay 3da bisha Luulyo oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Booliiska gobolka Banaadir oo askar iyo dad shacab usoo qabtay falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka booliiska ee gobolka iyo hay-adaha amniga ee caasimadda lagu soo qabtay 17 ruux oo ay ku jiraan askar iyo shacab, kuwaas oo ku eedeysan inay jebiyeen amarkii mamnuucay ama lagu mamnuucayayba in rasaas la rido dabaaldegyada maalmaha xorriyadda. Dadkan ayaa waxa ay si markaasi la sheegay inay ku eedeysan yihiin in habeenkii 26kii Juun ahayd ay markaasi jirtay amarkan in wax rasaas aan ridin ah ay iyagu amarkaasi jebiyeen ayna dhowr rasaas rideen. Taliska ayaa tilmaamay in baaritaan uu socdo oo lagu ogaanayo khasaare ka dhashay rasaasta 26kii Juun habeenkaasi ay rideen dadkan inuu jiro iyo in markaasi uusan wax khasaare ah jirin. Waxay sheegeen in si sharci darro ah lagu riday rasaastaas.
Waxa uu taliska booliska qaybta gobolka uu xusay in eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si markaasi sharciga loo waafajiyo. Sidoo kale hay'adaha amniga ayaa baadigoobaya tiro kale oo la tuhunsan yahay in ay xorriyadda ama maalmaha xorriyadda dartood ay rasaas u rideen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan askar xerooyin ciidanka ah ka riday rasaasta nool nool, taasoo horey loo mamnuucay. Ugu dambeyn waxa uu taliska booliska qeybta gobolka Banaadir uu shacabka caasimadda ku baaqay inay la soo wadaagaan xog kasta oo ku saabsan cid kasta oo amniga lid ku ah si loo soo qabto. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka oo madaxweynaha dalka Turkiga kula kulmay gudaha wadankaasi. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa booqasho shaqo waxa uu ku tagay magaalada Ankara, halkaas oo uu ku joogo ayaa madaxtooyada wadankaasi Turkiga waxaa kulan kula qaatay madaxweynaha wadankaasi dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka wuxuu uga mahad celiyay madaxweynaha dowladda Turkiga taageerada dhinacyada badan ee Turkigu siiyo Soomaaliya, isagoo ugu baaqay islamarkaana ugu mahad celiyay howlaha uu ka hayo Soomaaliya ee amniga iyo horumarintaba. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israel oo kordhisay duqeymihii ay ku haysay magaalooyinka wadanka Lubnaan iyo magaalada Gaza. Israel ayaa waxa ay markaasi kordhisay duqeymaha ka dhanka ah dadka shacabka ah ee wadanka Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza. Diyaaradaha Israel ayaa tan iyo saakii dhowr markaasi duulaan ku qaaday dalka Lubnaan, iyagoo duqeeyo ka geysanaya magaalooyin ku yaala koonfurta wadankaasi Lubnaan, iyagoo sidoo kale la sheegay in duqeymahan ay xoojiyeen kadib wixii ka dambeeyay heshiiskii Iiraan iyo Israel. Waxaa la sheegay in markaasi duqeymahan ay wado muddo dhowr toddobaad ah, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn sare ugu kaceen. Dhanka kale, wargeys kasoo baxa Israel ayaa ku waramay in Israel ay kumanaan calooshood u shaqaystayaal ah gelisay marinka Gaza, kuwaas oo shaqadoodu tahay inay burburiyaan guryaha marinka Gaza. Markasta oo ay guri dumiyaanna waxay qaadan doonaan mid kasta oo kamid ah dadkaas 1350 oo u dhiganta haddii aysan dhisme dumin in aysan waxba hereynin. Xaaladan ayuu wargeyska ku sheegay in aysan la xiriirin ammaanka, balse loo rogay burburinta guryaha Gaza ganacsi macaash badan ay ka sameeyaan Israa'iiliyiinta. Israel oo markaasi Iiraan la gashay dagaal xoogan oo ay kaga awood roonaaweysay ayaa haatan wadaa duqeymo iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah wadamada kale ee markaasi sida Falastiin iyo Lubnaan, kuwaas oo ay quwad ahaan ka xoog badan tahay, sidaas darteedna ay ka wado duqeymo xoogan iyadoo burbur horena u geysatay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo eegaynta anigoo Shukri idila socodsiinaysay tani kurti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.